Nin qof martigeliya waxaa ugu horreeya abali Nabiyullaahi Ibraahim, Sayidunaa Ibraahim Khaliil Raxmaan. Wa kaana yukna, waxaaba loogu kunyay jiray Abadayfaan, martida aabbaheed baa la odhan jiray. Wa kaana yamshi lmayla walmaylayn fii dalabi dayfi, hal mayl buu socon jiray ilaa 2 mayl buu socon jiray, marti buu daydaya intaas, wax ila cunaan raadinayaa buu leey. Marxaban. Watafaqa lahu qadiyataani mutacaaridaani weye, shakara fii waaxidatin, shukira fii waaxidatin wacuutiba fii ukhra. Nabiyullaahi Ibraahim aad buu martida u jeclaa inuu wax siiyo. Marka laba qisaa qabsatay, midna yacni waa lagu ammaanay, midna waa lagu canaantay, xag Ilahay baa looga canaantay. Ama aluulaa, midda hore ee lagu ammaanay, fa inahu nazala bihi rajulun, nin baa ku soo degay oo min cabadati alawthaan, kuwa yani yani wasaniga oho yani dabcaabudka awa, waa gaal yaa ku soo degay. Fa akramahu, markaasuu karaameeyey, intuu gogol u dhigay, wanaajiyey, si caadi u ikraamay. Fadajat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa dhaw yani yaa qaylisay fi samaawaat. Wa qaala waxay: yaa rabbana, khaliiluka, khaliilkaagi aad jecleed, yukrimu caduwaka, mid cadowgaagii buu ikraamaya. Fa qaala lahum, Ilaahay baa wuxuu u yidhi: ana aclamu bikhaliilii minkum, khaliilkayga anaa idinka oga, daaya. Uma amara Jibriil buu amray, fanazala, wuu soo degay, wa carada calayhi qowla almalaa'ikati buu u bandhigay. Waxaa loo sheegay Nebi Ibraahim malaa'igta hadalkoodii. Fa bakaa, wuu ooyey. Wa qaala, wuxu yidhi: yaa Jibriil, ana anigu tacallamtu, waan bartay, min mawlaaya, mawlahayga Ilaahay baan ka bartay, yacni ikraamka wanaagsan. Ra'aytuhu, waan arkay, yuxsinu, asagoo wanaag u samaynaya, ilaa man yusi, qofka xumeeyey. Ilaahay ninka caasiga oo gaaloobay ama cisyaanka samaynay yuu iska ikraamaya, wuu caafinaya, wax walbuu siinaya. Marka Ilaahay baan ka bartay buuri wanaagga, in wax wanaagsan la sameeyo. Wa ama alaakharu, qisadii kale, fa inahu nazala bihi rajulun aakhar min cabadati alawthaan, nin kaloo gaala ayaa ku soo degay. Fastadaafahu, martigeli buu yidhi. Fa abaa calayhi, waa diiday, ilaa an yatruka diinahu. Waan ku martiqaadayaaye, soo islaam buu yidhi, gaalnimada iskaga tag, diintan xunta. Markaasuu yidhi: kama baxaya anigu diintayda, waa iskaga tegey. Fansarafa, waa tegey. Fa amara Allahu Jibriil, Jibriil baa Ilaahay amray an yanzila ilayhi, deg buu yidhi, Nabi Ibraahim u tag. Fanazala ilayhi wa qaala lahu: yaquulu laka rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay, istadaafaka cabdii, addoonkaygii baa martiqaad ku weydiistay, fa abayta, waa diiday, ilaa an yatruka diinahu, diintiisa inuu ka taga mooyaane. Wa ana anigu arsuquhu, waan irsaaqayay buu Ilaahay yidhi, 80 sanatan, 80 sano, calaa shirkii, gaalnimadiisa. Wa 80 sinaan gaalnimadiisa ku quudinayay, hal habeen keliya miyaad rooti siin weyd? Ya maxaa kugu dhacay bale? Waa Nabi Ibraahim baa lagu dagaalay. Fa bakaa Ibraahim, waa ooyey. Wa qaama, wuu kacay, yaqfuu athra alwasaniy, asagoo kii wasanigaa daba orday, raadkiisii buu ku orday ninkii Ibraahim inuu soo qabto. Aye, ilaa an laxiqa bihi, ilaa uu ka daba taga. Facarada calayhi rujuuc, soo noqo buu yidhi, haddaan ku marti qaadayaa. Fa abaa, wuu diiday, ilaa an yukhbirahu, inuu u sheega ma ogy, bisababi dalika. Markii hore waa adiga i diiday, waxay kaa iga soo kaa daba orisay inaad ii sheegta maoge ma noqonayo, kuma raacayo. Fa qaala lahu Ibraahim, haye, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi ninkii: ina Allaha caatabanii fiika wa akhbarahu, Ilaahay baa igu kaa canaantay. Markaasuu qisadii oga warramay. Fabaka alwathaniyu, kii gaalkaa waa ooyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Ibraahim, aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u hoggaansamay. Meesha buuba ku islaamay.